Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaag ah ku ansixiyeen ajandooga kalfadhiga 36aad oo ka kooban 15 qodob. Waana kan gudoomiyaha golahaasi oo ku dhawaaqay natiijada ay ku meelmariyeen ajandahoodaasi.
Ajandaha 36aad ee kalfadhiga golaha wakiilada gacanta ha taagan. Xildhibaanada gacanta la dejiyo, xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay? 42 xildhibaan waxay ogolaadeen in la ansixiyo ajandaha 36aad. Cidima diidin, laba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu wuu coday. Ajandihii 36aad sidaas waa ansax ku yahay. Waxaa warbixintii shirguddoonka xogeynta akhrido.
Geesta kalena xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey warbixinta shirgudoonka iyo waxyaabihii usoo qabsoomay muddadii golahaasi uu shaqaynayeyba.
Warbixintii golaha laga akhriyey fadhigaas, warbixinaha golaha laga akhriyey waa page-ka saddexaad. 12-kii bishii tobnaad 2017-kii, warbixintii xeerka maareynta deegaanka ee guddida deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga, waxaa warbixinta akhriyey guddoomiyaha guddida Siciid Warsame Ismaaciil. 12-kii bishii 11aad 2017-kii, warbixintii guddiga dabagalka hantida qaranka, Mudane Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, guddoomiye ku-xigeenka guddidaas ayaa akhriyey. 18-kii bishii 12aad 2017-kii, warbixintii guddiga dabagalka hantida qaranka, xisaabxidhkii 2016-kii, guddoomiyaha guddida Naasir Xaaji Cali Shire ayaa akhriyey oo ka warbixiyey xisaabxidhka. 25-kii bishii 12aad 2017-kii, warbixintii hantidhowraha guud ee qaranka ee xisaabxidhkii 16-kii, Siciid Saleebaan oo halkan loogu yimi, waa hantidhowrihii hore. 30-kii bishii 12aad 2017-kii, warbixintii xeerka qashinka, Mudane Siciid Warsame Ismaaciil guddidaas ayaa isla warbixinta ka akhriyey. 0701208, warbixintii guddiga deegaanka xeerka tamarta iyo korontada, Mudane Siciid Warsame Ismaaciil baa isna halkaa ka akhriyey xeerka tamarta horumariyey. 0801208, warbixintii xildhibaan laga soo doortay, xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Awdal oo safar shaqaa ku tegey, waxaana warbixinta akhriyey Mudane Axmed Barkad Siciid. Waa warbixinadii golaha hor yimi. Xeerarkii la ansixiyey ee madaxweynuhu dhaqangeliyey, sidaad u xusuusanataan xeerarkii aynu kalfadhigan qabanay. Xeerkii xabsiyada wuxuu madaxweynuhu soo dhaqangeliyey 03/12/2017. Xeerkii ciidanka booliiska, xeer lambar 03/12/2017 ayuu madaxweynuhu soo dhaqangeliyey, oo madaxweynaha inta la doortay weeye. Xeerka hay'adaha duulista madaniga 03/12/2017 ayuu madaxweynuhu soo ansixiyey. Xeerka shirkadaha Somaliland oo xeerarka guurtida ku maqan, xeerka maareynta deegaanka guurtida ku maqan yahay, xeerka kufsiga iyo xadgudubyadii guurtida ku maqan yahay, xeerka waxbarashada qarankuna guurtida ku maqan yahay. Mas-uuliyiinta qaranka goluhu ansixiyey intaynu kalfadhiga ku jirnay, wuxuu ansixiyey 32 wasiir oo dowladda cusub ee imika la doortay ah iyo wasiir ku-xigeen. Wuxuu kaloo ansixiyey laba xubnood oo guddiga cadaaladda oo kala ah Cali Maxamed Xuseen iyo Mudane Jimcaale Maxamed Xaashi. Xeerarka golaha horyaala, xeerarka golaha horyaala waxa weeyaan.
Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e,